Waa boqolaal bulshada reer Xudur oo yoona iska jareen maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, odayaal dhaqan, dhalinyaro, arday iyo qeybo kale bulshada ku koobanta yamay bageeka banaanbaxyo ku codsadaayeen gargaar degdeg eh iyo inta leenfuro wadooyinka hiriiran ee gobolka Bakool iyo xaaladda halidaristii shacabka. Banaanbaxagan yamay bawjeed yahaayay ku nabadgelye eh, waana laka dalbaday intii shacabka gobolka Bakool, gaar ahaan haan degmada Xudur, ila ku kor qaada dhibaatada maleeshiyada Al-Shabaab ka hayta. Dhammaan dadkii ku qayb galay banaanbaxagan yamay bayo socod dheer ka mareen wadooyinkan ka weyn ee degmada Xudur, iyadoo waaniyo ka dhawaaqayeen arayihii kumidayin shacabka reer Xudur mayba aan baahanyiin xil dowladeed. Intaasay kureeda maamulka iyo bulshadii ku qayb galay banaanbaxagan yamay bay ku hadleen dareenjo iyo ujeedka geekan qobadeen banaanbaxagan.
Federaalka waliba ku fadaanay maaragna aniya gurmud laku hela, aniya ha gurmata, aniya na aragta, aniya niinkoyta, aniya walogaato fadaanay wahaysagna. Wali kale wahaysagna waddankan hildhibaani lahayen, Digil Mirifle hildhibaani lahayen, hildhibaanadiyo wala Bakoolka dhiyaw geeko ku hadalayan may dheeg.
Hubkaas iyo ciidamadaas reer Bakool xagmanlaha ini liinsheena dhibaatadan siyeedka san haysati iniyo lakugu saara oo dalkan iyo difacan. Madaxweyne, taliyihii guud ee ciidamada eta, adoo taliyihii guud ciidamada eta, ma saraakiisha ada wax kiin war maasa oo warbixinta gobollada kiin gudbiyaasa ya gobolka Bakool waaban kasaane, gobolka Bakool hanku jeenne, meelaba ku dulmagnaa, may kasuwaynay gobolka Bakool dadka un warbiyaa oo saraakiisha eh. Oo madaxweyne, adoo madaxweynihii dalka eta, adoo taliyihii ciidanka eta, adoo madee doorashada galaasi nabadoonkii may nagada doonay nabadoonka dalka nagadaadana erti ya madaxweyne, reer Bakool muddo 8 sana ee ya dhibaato badan dalkan kula kulungni mado reer Xudur dhammaantii oo qaxen.
Dowladda waxaan baaq u jeedinaynaa dadka in la simo, dalka la simo, oo wax walba oo ay dadku u baahan yihiin loo qabto. Dowladdu ciidankeedu way badan yihiin, waxay leeyihiin ciidan Danaba, waxay leeyihiin ciidan Gorgora, waxay kaloo leeyihiin ciidamada xoogga dalka oo militariga ugu horreeyaan, wax walbay ku jiraan. Intaas waxaa dheer, waxaa jira ciidamo shisheeye ee waddanka jooga sida Amerikaan, Etoobiyaan iyo AMISOM. Waxaasoo ciidana dowladda ayadoo haysato, xaq maahan gobol intaanoo sano inuu cunuqabateen ahaado.
Meel kalea laydinka doortay, halkaad u maqantihiin halkan ma aha. Halkaad u maqantihiin in la ogaado aad bay muhiim u tahay. Shacbiga iyaga waxaan mar walba ku dhiirigelinaynaa inay dareenkooda muujiyaan. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu inoo soo gargaaro guud ahaan, in laysku dulqaato. Dowladda federaalka fariintaan u sida waxa weeye in mar waliba qayladhaan aan soo dirno aan waxba laga qaban. Dabcan stateka Koonfur Galbeed dowladdu wuxuu u yahay muxaafid, amarka dowladduu qaataa, warbixinta dowladda lagu fuliyaa, laakiin cabashada ka soo yeerta Koonfur Galbeed dowladda federaalka waxba kama qabato.
Madaxweynaha federaalka may baa in sheegay oo gey siyaasana ee Bakoolada maaba goroto.
Gudoomiyaha degmada tan Xudur ee caasimada gobolka Bakool, Mudane Maxamed Maalin Axmed, iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Bakool, Mudane Cabdulaahi Riisow, yamaybayo kumad hayna maamulkii ku qayb galay banaanbaxagan yamaybayo codsi indareena dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan haan deegaan doorashadii eta gobolka Bakool, iyadoo waana codsadeen anti gurmud degdege lahadeersi maadaama ay meelinyo ka baaba'ahayaan.
Karaamaytan banaanbax sharaf la dhegdan, banaanbaxan gee ku dhigana banaanbax nabadgeliyeyu, lang malka humaayow, langna malka aaradow, langna malka afligaadew, laakiin dhibaatada deegaanku jarta in la sheego muhiim ah. Hoobada may leeray, hoobada sheeg waayte ani ada sheegduu langna sheega hoobun wayne onu sheegana, adduunyadan sheegana, dowladoona sheegana, caalamkana geysiyana barnaamijkan walaanta ku dhigay waa dhibaate waaye. Maku jarta meel 32 baabuur laka gubi oo hantidii oo saaranta ganacsi lete gobolada Soomaaliya meel ku jarta male Bakoolan hayna. Way la faday ani horta sabras farnang marka koowaad, marka lamaad wayba baaqan jeediyaana mase banaanbaxan una sheegna fadaane dowladda dhah Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed lamadaba iyo hay'adaha caalamka intaasban sheegan. Dowladda dhaha dowladda Soomaaliya waaye walogi runtii ini liin gurmada waaba xaqaan leeyin waana mutaysidan dadkan dad shacabee dowlad jeelu ebajo mucaarad makanagana dowlad.
Shanta degmo may la raay lama horeysan, sedi horeysan, sediidina Ilaa 2014-tii bili saddexaada ayaa la goboday degmooyinka qaar qaar walha ku bahi anta huraysagna mayba ah go'doongu 8 sini go'doon eyin wayba go'doomyaha nimankii nabadiidkahay gawaarijiintahay wadanka ummada Soomaaliyeed adowkahay oo oryaamiyay. May ardayda baag anjeediyaane dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mudane madaxweyne, iyo dowladda dhah oo ansareey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Banaanbaxagan yamay bakooyahaye hile xaalada nololeed ee dadka ka dhagan degmada Xudur iyo kusii dorahayta maalinba maalintii ku dambeyta. Abdiyaal Ibraahim, TV-gii Raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool.